Dhammaystiri doonaaye, maadaama aan 10-kii hore ee bisha Ramadaan gebagaba ay noo tahay, waxaan qof walba oo muuqaalkani uu soo gaaro ka codsanaya inuu iilo duceeyo ama aan u wada ducayno taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka, Taliya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo ku magac dheer Taliya Bakaal Kooke. Waxaan mar walba idiin xasuusiye, Taliya Bakaal Kooke waa waxqabadkiisii gobolka Gedo uu wax ka qabtay, ciidamadii uu dhisay weeye. Ciidankaad arkaysaan ee gobolka Gedo laga yaqaanee Duufaan iyo Dabayl lagu kala baxay nabad sugiddii bay ahayd. Degmo gobolka ka mid ah oo ciidan nabad sugideed uu geyninna ma jirto iyo gaadiid. Garbahaarey hadda gaadiid baa u yaalla, Baar Dheer waa u yaallaa, Luuq iyo Doolow iyo Balaxaawana waad ogtihiin, nabad sugidda ugu badan baa ku sugan. Waxaad moodaa markii uu dhintay inay nabad sugiddii raacday.
Sharaf bay ii tahay iyo karaamo inaan mar kale ishor imaano. Marka koowaad, saraakiisha iyo dhammaan ciidanka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal qodob oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa kolley awoodda koowaad ah ee gobolka iyaga uu nasiib u helaa jiro, waa in boolis iyo nabad sugid iyo military ciidan wada shaqeeyo oo isku xiran oo hal goob imaan kara, hal goobna ka falgeli kara aan nahay. Gobollo badan waxaa ka jiro in conflict mararka qaar ay ka dhacaan. Taa horta isku xirnaanta ciidanka iyo ixtiraamka saraakiisha inaad sare u qaadaan waan idinku boorinayaa, sidii awalba noo ahayd iyo si kasii wanaagsan.
Raggii la shaqaynayay Taliya Bakaal waxaa ka mid ahaa Taliya Qadar oo ahaa raggii Garbahaarey wax ka fadhiisiyey nabad sugiddeeda. Sawirkiisa aad aragtaan. Nabad sugidda ayada ahayd xaggey ku dambaysay? Maxaa ku dhacay? Haddii uu dhintay taliyihii, taliyo kalena lagu bedelay, maxaa ku dhacay? Aan wada ducayna marka Taliya Bakaal naxariistii janno inay Ilaahay ka waraabiyo, mar walbana aan xasuusnaano waxqabadkiisii, aan u wada ducayno. Intaa waxaan ka leeyahay Taliya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, Allah u naxariistee, Taliya Bakaal Kooke. Taliyahan kale lagu bedelay, Taliya Jamaal ah, ayaan rabaa inaan fariin halkan oga diro. Taliya, ciidan dhisan oo qalabaysan oo taliyayaal leh ayaa laguu dhiibay. Khibrad ciidanna in dheer waad soo taqaanayoo raggii gobolkan wax ka xoreeyey ayaad ka mid ahay. Taliya Jamaal aad baa lagu yaqaanaa. Haddaysan hagari kugu jirin, ciidan iyo xaaladii waa taqaanaa, ama military ha ahaado ama boolis ha ahaado. Weliba hadda boolistaad janan ka ahaydba, saraakiisha ugu sarsaraysay booliskaad ku jirtay, taliya. Laakiin waxaad moodaa middaa nabad sugidda inaad ku fashilantay oo Doolow bes aad ku aruursatay. Maxaa dhacay? Halle maxaad Doolow ugu aruursatay? Maxaad Baar Dheere, Garbahaarey, Buurdhuubo, sidii taliyihii kaa horreeyey maxaad dadka u dhex mari la'da? Maxaad ciidamadaadii usoo booqan la'da? Hadda Garbahaarey ciidankaa joogay iyo tiknikadii awo? Baar Dheere weli ma soo kormeertay sidii lagu doro? Intaasaad joogtaay, xaggee taliya wax ku wadaa? Taliyaalka kale ciidamadooda meelaha u jooga way la socdaan, way ka warqabaane. Adiganse waan u malaynaya inaad ka warqabtee, laakiin maxaa Doolow kugu aruuriyey iyo Beled Xaawo bes? Maxaad Garbahaarey u imaan la'dahay? Maxaadse Baar Dheer u tegi la'dahay? Maxaadse ciidamada u kala bedelan la'dahay? Waxaan rabaa marka inaan halkan usoo istaagay ducada kadib inaan fariin u diro Taliyo Jamaal oo khibrad ciidan ee hore leh, kana mid ahaa dadkii gobolka Gedo wax ka xoreeyey. Taliye, waxaan u malaynayaa inaysan kugu yareen khibrad ciidan. Muddo dheerna ciidan waad soo ahayd, ama xag military iyo xag boolis, dagaalgeliyana waad ahayd, gobolka Gedo aad looga yaqaano. Laakiin waxaad moodaa nabad sugiddii laguu dhiibay inaad ku fashilantay, maadaama aad Doolow iyo Beled Xaawaba dhaafi weyday iyo Luuq markay u badata aad tagto. Degmooyinkii Daawo bese ma ahane, awa degmooyinkii kale ee nabad sugiddu ay kaa joogtay, sida Garbahaarey, Baar Dheere, awo ciidamadii kaa joogayse? Awo? Waxaa ka mid ahaa raggii Taliye Bakaalka oo kale shaqeynaya, Allah u naxariistee, Taliye Qadarkan oo ka mid ahaa wixii Garbahaarey ciidamada wax ka fadhiisiiyey ee kow soo galay, gaadiidka ugu horreeyey ee teknikada ahaana wax ka aasaastay. Hadda ninkii asaga ahaa iyo taliyihii kaleoo ka dambeeyey meel lagu sheega ma leh. Waxaan ku dhihi lahaa, taliye, militariga ka sokow, ciidanka labaad ee ugu adag ee lagu tashado nabad sugidday ahayd.
Ciidanka kaloo wax ka dhisnaayoo gobolka Gedo aad wax looga dhisayna waxaa ka mid ahaa boolista. Boolis sideedii bay u dhisanta, taliyaheediina marba degmuu ugu tagaa. Maxaa adiga kuu diiday nabad sugiddii laguu dhiibay ee laguu igmaday kaalinta labaad militariga iyo nabad sugidda iyo booliskay ahaayeene awooddii labaad ahayd ee gobolkan inaad Doolow la fadhiisatay iyo Beled Xaawo marmar aad tagto, inaad Doolow la fadhiisato? Maxaa dhacay? Maxaad u kormeeri laada ciidamadaada degmooyinka jooga, howlgallada gobolkana wax oga qayb qaadan la'da? Ma aha micnaheedu inaan ku dhaliilayo, laakiin waa lexjeclo ciidanka iga hayso. Waxa aan mar walba taliya Bakaalkooka ku ammaanayo, wax uu aniga ii qabtay, gooni uu ii siiyey ama xil uu ii magacaabay midna ma jirto, laakiin waa siduu amniga gobolka Gedo iyo dhallinyarada ciidamadan uu u dhisay wey waxaan ku ammaanayo. Haddii aad adigana ammaantaas yeelato, waa ku ammaani oo aan kaa dambeeyona dhiman. Taliya, marka aan ku baraarujiye, walow aniga adiga aana wax wada shaqaynana dhex marin sida taliyaalkii gobolkan Gada soo maray ama military iyo boolis iyo nabad sugidba aan sidaa aniga adiga wax wada shaqaynana soo dhex marin, haddana waxaan ku dhihi lahaa boorka ka kac, fadhiga ka kac, boorka iska jaf, ciidamadiina dib u habe, ciidamadii nabad sugidda awoodda koowaad ahayd dib u habe. Waan oghayoo ciladu meel koray kaa haysataa. Ninkii Gada duufaan iyo dabayl ciidamada gobolka Gedo caayi jiray baa taliyo u noqday. Marka u malayn mahayo inuu subag iyo caano siinayo, inuu kala diro oo burburiyo ma ogiye. Cilada halkaas inay kaa haysatana waan filaya. Waxaan ku dhihi lahaa taliya Jamaalow, saaxiibow, fadhiga ka kac.